Culuw lhimma. Marka culimmadu aad bay hankaa sarreeya uga hadleen oo waxay markaas ay ugu faahfaahiyeen waxyaabaha markaa asbaabta culuwulhimma lagu gaadho ayaa iyana ay ka hadleen. Sideebuu qofku noqon kara qof hankiisuu sarreeyo? Han sarrayntu waxay u qaybsantaa mid jibilli oo khariisi ah oo qofka Ilaahay subxaana wa tacala uu ku abuuray, iyo mid iktisaabiya oo qofkuu kasban karo oo uu baran karo, naftiisa uu ku carbin karo. Dadka qaarkood baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray hanka weyn ee sarreeya, naftoodu kuma qanacdo meelaha markaas waxa weeye hooseeya ee gaaban. Laakiin dee iyakii baa kala qaybsamayo, qaarna hankaa sarreeya waxay gelinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu raallida ka yahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye uu jecel yahay ee lagu dhexlaayo markaas qofku uu ku helayo jannada inuu galo, sacaadada markaa dhabta inuu helo, kaasi hankooda markaas gelinaya dhammaan abwaabta khayrka ee kala duduwan bay gelinayaan. Qaarna hankoodaa sarreeya meel markaas waxa weeye hoosaysa oo adduunyada ah iyo maxaan ku dhahay zukhraf alxayaati dunya ayay gelinayaan. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muwafaqa ah waa qofka markaas dee hankiisaa sarreeya khayrkiiyo wanaagga geliya ee waxa markaas naftiisa badbaadinaya ee jannada uu ku gelayo naartana ka xoraynaya ayaa hankiisaa sarreeya uu gelinaya. Dhammaan abwaabta cubuudiyada waxa weeye kala duduwan ayaa hankiisaa sare uu gelinaya. Laakiin haddii hankii sarreeye la geliyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu necab yahay, macaasida iyo munkaraadka haddii la geliyo, sharki iyo xumaanta in laga shaqeeyo, hankii awooddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ku abuuray haddii la geliyo, khasaare ayay noqonaysa. Waayo waxay noqonaysa qofku inuu hormood ku noqdo sharki iyo xumaanta, inuu hormood ku noqdo. Kaasina wuxuu qaadanayaa dembigiisa, baadida isaguu lumay iyo baadida cidda uu lumiye buu qaadanaya. Sida qofka khayrkii wanaagga hormood ku noqdaa uu qaadanayo khayrka wanaagga hormoodka ugu noqday iyo khayrka cidda markaas waxa weeye kaga dayataba. Waliajli dalik ducada dadka wanaagsan ee khayrka maxaa ka mid ah? Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahow waxaad nooga dhigtaa kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsado hormood nooga dhig, yacni qaar khayrkiiyo wanaagga ay kaga daydaan nooga dhig. Kaasi markaas hamigaa sarreeya qariisiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ku abuuray waxa uu aqbalaya markaas inuu siyaado oo qofkuu sii kordhiyo, inuu nuqsaamana markaas waxa weye uu aqbalaya hadduu qofku ka shaqaysiin waayo, uu adeegsan waayo. Qaybta labaadee hamiguna waa mid kasbi ah oo qofku naftiisa uu ku tababarayo. Waxyaabaha markaas hanka qofka sarraysiin kara waxaa ka mid ah culimmadu tilmaameen alikhlaas, qofku inuu acmaashiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa uu ku raadinayo oo ujeeddo kale una ku lahay. Ikhlaasku waa waxyaabaha ugu waaweyn ee acmaasha markaas Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu kaga aqbalayo, ee acmaasha markaas wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ku waafajinayo. Waa shardu qabuuli alacmaal. Camal kastoo qofkuu qabanayo waxaa shardu ah salaadda aynu tukanna hadday tahay, khayr kasta hadday tahay, inuu Ilaahay daraaddii subxaana wa tacala ay ka tahay. Marka ikhlaaska qofka laga helo ee camalku Ilaahay daraaddii subxaana wa tacaala uu ka yahay, waxay keenaysaa markaas yani han weyn inuu sarreeyo, waayo waa qof Ilaahay raalliyahaanshihiisa camalkiisa ku raadinaya iyo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii inuu geliyo, wax ka sokeeyana markaas aan eegahayn. Waxaa ka mid ah sidq, qofka markaas inuu run ka sheegayo hadalladiisa iyo afcaasha uu samaynayo, inuu run ka sheegayo. Waxay taasuna meesha ka saaraysa inuu noqdo qof wax sarreeya doonaya, naftiisu ay iska jeceshay, laakiin ficil aan lahayn oon hamigiisii aan ka run sheegahayn. Taasi ammaan iyo ididiilay noqonaysaa, hansarray noqon mayso. Waxaa ka mid ah cilmiga, waayo cilmigu waxa uu qofka baraya waxa wanaagsan ee ay tahay in la raadiyo. Waxa ugu fiicanaysaanu sheegnay dee la raadiye hankii qofkuu sarreeyana cilmiga ayaa ka mid a, laakiin waxyaabaha kale wanaagsanee hankaagu ku sarraynayana cilmiga ayaa markaas wax weeye ku baraya. Waxaa ka mid ah ducaa, Ilaahay subxaana wa tacala qofku inuu baryo. Ducadu waa waxyaabaha ugu waaweyne khayrka qofku u soo jiida, khayr dunya wa khayr alaakhira. Marka qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u baryo, in hankiisa Ilaahay subxaana wa tacaala markaas waxa weeye uu sarraysiiyo oo han sarreeya Ilaahay subxaana wa tacala uu ku arsaaqo. Waxaa ka mid ah dikriga, xuska Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waayo xuska Ilaahay qofku awood buu siinaya, arrimaha waaweyn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu fududaynaya. Karat alcibaada wa quwatuha baa ka mid a qofka cibaadadiisu inay farabadato. Cibaadadu acmaasha ayay qofka u fududaysaa, acmaasha aad adag ayaa cibaadada faraha badan qofka ay u fududaynaysa, xubnihiisa markaas waxa weeye u fududaynaysa in acmaasha waaweyn uu qabto. Balu fiirsada saxaabadu sida markaa bisha Ramadaan iyo koo sooman ayaa haddana markaa jihaadka geli jiray. Innakana maanta waxaa laga yaabaa in qofku hadduu sooman yahay meeluu dee waxa weeye markaas uu ku ciiro oo idhaa waxba ma qaban karayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha hanka sarreeya ka qayb qaadanaya dabiicatulmar, qofka dabiicaddiisa. Taana waatan hore soo sheegno, dee qofka markaas Ilaahay subxaana wa tacaala han sarreeya uu ku abuuray waa in markaas waxa weye uu ka faa'iidaysto oo hankiisa khayrkii wanaagga uga shaqaysiiyo. Waxaa ka mid ah atharu lwaalideyn amba tarbiyat lwaalid, waalidku raadka uu ku yeelanaya ilmihiisaa ka mid a. Waalidku waa waxaa ilmaha uu ku abuuri karaa hanka sarreeya ee weyn ayuu ilmihiisa ku abuuri karaa hadduu fahansan yahay. Wuxuuna ka qayb qaadan karaa in hanka ilmaha uu baabiyo, hoos uu dhigo. Haddii waalidku ilmihiisa uu waxa weeye waxyaabaha sarreeya inuu hiigsado, uu waxa weeye markaas ku dhiirigeliyo, inuu u sheego inuu gaadhi karo, inuu wanaagsan yahay, uu ku dhiirigeliyo ilmaha, hanbay taas ku abuuraysa, hankiisu inuu weynaado. Laakiin hadduu cakiska la yimaaduu niyadda ka jebiyo, uu idhaha waxba ma tihid, waxba ma baran kartid, waxba ma qabsan kartid, hankiisu uu burbur ka dhigaya. Waana markaas waxa weeyaan waalidku taa uu iska ilaaliyo. Nashatu lbiya walmujtamaca oo ka mid a bii'ada iyo deegaanka siduu markaas waxa weeye ay hankoodu yahay. Hadday yihiin dad cilmigu markaas agtooda qiimeeye, sharafuu leeyahay iyo wanaag iyo khayrka iyo horumarka, waxa wanaagsan mujtamac isku kaalmaynaya hadduu yahay iyo dhismaha, waxay noqonayaan markaas qofka bii'ada noocaasoo kale iyo deegaanka noocaasoo kale ku kora hankiisu isagana markaas waxa weye uu sarraynaya. Laakiin meel waxa weeye jahligu ku fara badan yahay, wanaaggu markaas uu yar yahay, hadduu qofku ku koro, dee almaru madaniyun bidabci amba almaru ibnu bii'ati baa la yidhi, qofku kuwaasaa raadinayo, qof Ilaahay u naxariiso mooyaane la nooc ayaa markaasuu noqonaya. Waxaa ka mid ah itikhaadu alqudwa, inuu qofku samaysto qudwa, ciduu ku deenaayo hankooduu sarreeyo. Ciddaa markaasuu ku deenaayo ee hankooduu sarreeyo waxay markaas wuu hiigsanaya, hanka sarreeya ayuu ka kasbanaya oo uu ka baranaya. Taasina laba dhinac bay noqonaysaao mid waa in dadka ahlulhimmati alcaaliya, dadka hankooduu sarreeyo, waa inuu ku dadaalo inuu la fadhiisto oo uu la saaxiibo. Dadka hankooduu hooseeyo ee waxa weeye uu liitana waa inuu markaas iska ilaaliyo inuu la fadhiisto. Waa kuwaas waa xagga dadka markaas waxa weeye nool. Waayo dadku saanu soo sheegnay, dee qaarna waa ahlulhimam alcaaliya, qaarna waa dad hankoodu markaasuu hooseeyo. Markaa dadka hankooduu sarreeyey, tiigsimaadkooduu dheer yahay, inuu kuwaa la saaxiibo ku dadaalo. Dadka hankoodu hooseeyana inuu iska ilaaliyo. Waayo almar'u waxa man jaalasa jaanas, qofku cidduu la fadhiista la jinsi buu noqonaya. Asaaxib saaxibun bay ayaa xikmaddu ay tiri carab, qofka saaxiibku waa soo jiidi. Qofka hankiisu sarreeya haddaad la fadhiisato, adna hankaasana kuu jiiday. Qof hooseeya haddaad la fadhiisatona wuu kula degayay, hoos buu kula noqonaya. Saaxiibka markaas waa inuu qofku doorto. Dadka markaas waxa weeye aan noolayn, dee waa in uu waxa weeye markaas diraaseeyo oo akhristo cidda ugu hanka weyn ee hanka sareeya lagaga dayanayo. Waayo cidda ugu hanka weyn ee hormoodka innakoo inoo ah man hum? Waayo Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, soo maaha? Khayr kasta iyo wanaag kastoo la eego, cidda waxa weeye markaas ugu han weyn ee ugu dheerayn badan ean cidi gaadhi karin ee kamaalaadkiiyo wanaagga oo dhan dhammaystiray waa Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, sayid alkhalq. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, dhinac walba ka dhammaystira. Marka qofku inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa iyo siiradiisa uu daraaseeyo oo uu barto oo hanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam siduu ahaa markaas waxa weye yani uu ku dadaalo inuu naftiisa ku tababaro. Waxaa haddana ka mid a saxaabatu rasuulillahi sala allahu calayh wasalam ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu rabeeyey ee hankoodii waxay hiigsigooduu sarreeyey. Haddana aclaamu lumma, ummadda muslimiinta dadkii hormoodka u ahaa ee waxa weye markaas hankooduu sarreeyey, iyadoo culimmada islaamka hankoodu dhammaantood wada sarreeyey, oo sidaanu in wax ka mida tilmaami doonno, dee.
Khayrka iyo wanaagga ayna soo gaadhsiiyeen iyo dhaxalka ay nooga tegeen hansarrayn uu yahay, hankooduu sarreeyey. Laakiin haddana waxaa ka mid a culimmada qaar markaa hanka sarreeye aad uga hadla, qaar markaa waxa weye tusaale waa sida Ibnu Caqiil raximah allahu tacaala, imaamka adkiya alcaalam lagu sheegay, waa ee lahaa laa yaxilu lii an udayica saacatan min cumri buu yidhi, xalaalii ma aha in saacad wakhtigayga ka mid aan dayaco. Haddii carabkaygu iska taaga buu yidhi muraajacada iyo cilmiga inaan markaa waxa weeye munaadareeyo oo iyo baaritaankiisa, indhahayguna markaa daalacashada iska taagaan, maskaxdaydaan anigoo jiifa oo nasanayaan ka shaqaysiiyaa buui, maskaxdaan ka shaqaysiiyaa buui. Waxa uu qoray kitaabu alfunuun oo 800 mujallad ah, kitaabka alfunuun la ydhaa oo 800 oo mujallad ayuu qoray. Muxuu ku qoray markaa? Dee inuu ma ahayn uu cidle iska fadhiyo waqtigiisa iska dayici jiray, waa kaa markaas xaalad walba waqtigiisa markaas waxay ka faa'iidaysan jiray, in waqtigiisa aan dayacay. Waxaa ka mid ah waxa weeye Ibnuljawsi, isaguna dadka markaas hankooduu sarreeyey ee waxa weye aadka uga hadli jiray hanka sarreeye ka mid a alimaam Ibnuljawsi raximah allahu tacaala ayaa ka mid a, Ibnu Taymiya, Shekh Islam Ibnu Taymiya, alimaam Annawawi, culummada markaas qarnigan asheekh Alalbani, asheekh waxay markaas Ibn Baas, Alcuthaymiin, Ashinqiidi. Waa in markaas yacni siiradooda culimmadaas hanka oodu sarreeyey ee ummadda markaa raadka weyn kaga tegey in markaas waxa weeye la diraaseeyo oo waxa weeye yacni lagu daydo. Qodobka ugu dambeeyaan kaga baxaya waa namaadij, tusmooyin kookooban inaan bal inooga soo qaado hanka salafku siduu u sarreeyey cilmiga barashadiisa. Saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam haddii aanu eegno, waxaa ka mid a Jaabir bnu Cabdillaah radia allahu canhu. Waxa uu u safray oo socdaal uu galay rixlo ah bil in loo socdo. Saxaabiga kale Cabdillaahi bnu Unays fii dalabi xadiiin waaxid, hal xadiis ayaa markaas waxa weeye min almadiina ila Ashaam ayuu markaas safar waxa weye uga gala, bil in loo socdo, hal xadiis inuu saxaabigaa ka soo noqon. Markaasaa saxaabigaas markuu u tegey markiiba uu salaamay, uu mucaaniqeeyey, maxaa ku keenay buu ku yidhi. Dabeetana xadiisun balaqanii canka buu yidhi, xadiis iga soo kaa gaadhay, wax kale muu weydiin. Alimaam Albukhaari fi Ladab almufrad ayuu ku soo saaray iyo culimo kale. Saxaabo kaleo iyakuna hal xadiis sidaasoo kale safar u galay waa uu ku sheegaya alimaam Alkhadiib raximah allahu tacala kitaabkiisa Alrixla, waxa weeye markaas fi cilmi alxadiis markuu kaga warramayo Arixl fi dalab alxadiis uu ku sheegaya qaar kale oo fara badan. Bal ka warran hal xadiis ayuu bil dhan uu diyaar garoobo safar u galay. Innakana maxaa laga yaabaa in midkeenu idhaha haddii la ydhaha halkaa darsi baa laga bilaabay, wallahi halkaas wuu igu fogyi, halkaa markaas maktabadda masale ka soo eeg, wallahi maktabaddaas way igu fogta. Dee markaa waanu inakunbaa nafteenna markaa ku dhiiri gelinayni markaan siirada selafka ka hadlayno hankoodu siduu sarreeyey cilmiga barashadiisa. Laakiin waa siday Soomaalidu yidhahaan, waa kaafiyo kala dheeri. Laysat inaa'ixatu thakla mila naa'ixati almusta'jar. Gabadha markaas yani markay wax dhintaan ooyeysee la soo karaysaa lama mid aha ta qofkan uu ka dhintay ee geeridu baroor geeridu iyada ku dhacdo dee isku mid maaha. Laakiin waa sidii la yidhi tashabbahuu bihim in lam takunuu milahum ina atashabbuha bilkiraami falaax. Waa inaanu isku shabbahno oo waxay markaas nafteena aanu ku shidaal aanu ka dhiganno, aanu ku kicinno. Laakiin ummad waxa dad markaas waxa weye khayrkii wanaagga ku hormaray oo tegey ayay ahaayeen. Wuxuu uhi Saciid ibn Musayib, kuntu la asiiru allayaaliya waalayaama fii talabi alxadiidi alwaaxid. Waxaan ahaa mid u socda habeenno iyo maalmo xadiis qura raadintiisa ayaan habeeno iyo maalmo u socon jiray. Saciid bin Abi Maryam wuxu uhi waxaan maqlay Maalik baa ayaan maqloo leh jaalasu Nucaym almujmir Abaa Hurayra 20 sana. Nucaym almujmir taabicigaas wuxuu Abu Hureyre la fadhiistay 20 sano ayaa markaas waxa weye la fadhiistay. Alimaam Ashaafici raximah allah waxaa laga soo wariyey inuu yihi xafidtu alqur'aana wa ana bnu 7 siniin. Waxaan qur'aanka xifdiyey anigoo 7 jira. Wa xafidtu almuwada wa ana bnu 10 siniin. Muwada alimaam Maalik waxaan ku xifdiyey 10 jir baan ku xifdiyey. Deena kana xaalkeenu waan ognahay, soo maaha?
Wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Axmed ibni Xambal, wuxuu igu yidhi Abu Zurca oo ah imaam xaafida oo culimmadu ahluxadiiskaa ka mid ah, abuuka, isagoo la hadlaya Cabdillaahi, aabbahaa waa Axmed bnu Xambal, yaxfad alfa alfa xadiis, wuxuu xifdisan yahay kun kun oo xadiis buu xifdisan yahay, yacni waxaa noqonaysaa malyuun xadiis ayuu xifdisan yahay. Cabdullaahi bnu Naafic wuxuu yidhi jaalastu Maalikan 35 sana, waxaan la fadhiistay Maalik oon cilmiga ka baranayay 35 sano. Cabdiraxmaan ibnu Alqaasim oo ah aclam annaas fii madhab alimaam Maalik, waxaa la yidhi 20 sana majliska alimaam Maalik ayuu laasimay ouna ka faaruqi jiray, ilaa uu noqday cidda ugu aqoon badan madhabka alimaam Maalik. Yacni aad bay u fara badan yihiin waxyaabaha waxay markaas qisaska la yaab kale ee salafka laga soo wariyey hankoodu cilmiga barashadiisa sida uu sarreeyey. Cabdullaahi bn Maxamed faqiih alciraaq waxaa la yidhi waxa uu ku daalacday Muqniga lilimaam Muwafaqidiin bn Qudaama, kutubta markaa fiqiga islaamka khusuusan almadhab alxambali ugu waaweyn ee ugu waasicsan ugu ballaadhan, waxuu daalacday 23 mara, 23 jeer buu daalacday. Badankiisa waxa weeye uu xifdisanaa amba in badanoo ka mid a. Markaasaa markuu daalacdaba tacliiq buu saari jiray, wax ka miduu sharxi jiray. Ibnu Xajar Alcasqalaani Mucjam Dabaraani fii majlisin waaxid, hal meel ayaa markaasuu ku akhriyay. Alimaam Maalik, alimaam Nawawi raximah llah, maalintii waxa uu xaadiri jiruu 12 markaas cashar buu dhigan jiray. Markaas hanka culimmada salafka cilmiga barashadiisa sida hankooda iyo doonitaankooda u sarreeyey mid markaas waxa weeye dee la koobi karo laga bixi karo maaha. Kutub bayba u gaar yeeleen oo culimmadu ka qoreen. Kutubtaa markaas waxa weeye in loo noqdo oo la akhriyo ayaa loo baahan yahay, waayo waa shidaal qofkii shidaya. Dee aniga iyo waxa weye ma garanaysaa ehlu maaha inaanu ka hadalnay, qofkii dadkii markaas dee hankoodu sarreeyey ayaa loo baahnay inay ka hadlaani, laakiin waa min baabi tadkiir. Marka hore naftayda aan shidaal uga dhigayo, idinkana markaas waxa aan idin xasuusinayo, laakiin in markaas waxa weeye la akhriyo oo qofka hankiisa uu sarreeyo iyo ujeeddadu markaas waxa weeye ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka waxa weeye markaas hayna waafajiyo.